Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay sunnayaasha salaada, waxaana u qeybsamaan sunnayaashu kuwa salaada horteed ay sunno tahay in la sameeyo, kuwa salaada dhexdeeda sunnaha. Waxaa la sunneeyaa salaada horteed alaadaan waliqaama. Qaala almualifu raximah llahu tacaala, qaala annaadimu raximah llahu tacaala: warafcu lilyadayni fi lixraami sun bijacli libhaami xida shaxmi ludun makshuufatan wafariq ilasaabica wayabtadi takbiira xiina rafca. Wasuna waxaa la suneeyey alrafcu kor u qaadis lilyadayn, labada gacmood kor loo qaado, fi lixraami ay cinda takbiirati alixraam, takbiirta lagu xidho agteeda ayaa la suneeyey. Bijacli libhaami wayaxsulu waa xaasilayaa kamaalu rafci ama akmalu rafci, kor u qaadista inteeda u dhamayska tirani. Bijacli libhaami buu ku xaasilayaa suulka in laga yeelo xidaa shaxmi ludun, dhegta dacasheeda halka la siman, makshuufatan xaalo ay tahay mid kastoo labada gacmood ka midii mid faydan oo mara aan ku jirin. Wafariq kala gee alasaabica, faraha kala gee, sidaa u kala qaad. Wayabtadi wuu bilaabayaa atakbiira takbiirta xiina rafaca, markuu gacmaha kor u qaadaya ayuu bilaabaya. Halka wuxuu kaga hadlayaa xaaladaha ay sunno tahay in gacmaha kor loo qaado. Marka waxaa la suneeyey buuri labada gacmood inuu kor u qaado marka uu ixraamanayo cinda takbiirat alixraam, xataa haddii uu ku tukanayo jiif. Qof kastoo tukanayaana xukunka waa leeyahay, rag iyo dumarku doonaya baa noqdeen. Rafcigaasi markaa wuxuu ku xaasilayaa biadnaa rafcin, kor u qaadis labada gacmood kor loo qaado intooda ugu yar, yaanay la sinminba suulku yaanu la sinminba dacasha dhegta. Laakiin sida halkan inoogu sheego waa sida akmalka ah, oo ah suulku inuu la sinmo dacasha dhegta, inuu la sinmo faraha halkooda sarana dhegta inteeda sare inay la simanto, kafka xaggiisa dhabarkiisuna inuu la sinmo labada garab. Saas waa sida akmalka ah. Laakiin aslu sunna wuxuu ku xaasilayaa in gacmaha kor loo qaado. Waxaa kaloo sunno ah in gacmaha marka kor loo qaadayo aan maro iyo waxaasi aanay saarnayn, oo ay yihiin makshuufa. Waa kaa yihi makshuufatan xaalo ay tahay kullu min alyadayn. Waa makruuh iyagoo maro ku jira in kor loo qaado markaa takbiirat lixraam lala imanayo. Wafariq ilasaabica buu ihi, faraha kala gee, farahaagoo saa isugu dhegan kor ha u qaadina saa u kala gee. Wax daliilo si gaara ugu soo aroor ma jira, lakiin waxay ku saabeynayaan waa si xubin kastaaba ay cibaadada ugu madax banaanaato. Ila kor u qaadista gacmaha kor loo qaadaya waa cibaadadae, far waliba si ay cibaadada u qabato. Goorma ayuu bilaabmayaa rafcigan ama kor u qaadistani? Wayabtadi takbiira xiina rafaca, macnaa waa inay mar wada bilaabmaan kor u qaadista gacmaha iyo takbiirtu, marna waa inay wada dhammaadaan. Wax dhibina kuma jiro haddii ay takbiirtu horeyso ama gacmaha kor u qaadistooda ay horeeyaan, oo intuba nebiga calayhi isalaatu wasalaam ay ka sugnaatay. Sheikhu Lalbani uu ku sheegay kitaabkiisa Sifatu Salaati Nabiy. Walirukuucin wayusanu waxaa la sunneeyaa alrafcu lilyadeyni, labada gacmood in kor loo qaadaa la sunneeyaa, lirukuucin ay maca takbiiri rukuucin, rukuuc takbiirteed maceed, wa ictidaalin iyo ictidaal maci.
Bilfaqaari, lafaha dhabarka, ay binasbi alfaqaari, lafaha dhabarka in la taagay lagu ictidaalay. Waxaa kaloo sunnaa buuri gacmaha in kor loo qaado marka la rukuucayo, sidii markii la xidhanayay baa kor loogu qaaday. Waxaa kaloo sunnaa in gacmaha kor loo qaado marka rukuucda laga soo toosayo, ay maca alictidaal, oo marka uu madaxa kor usoo qaadayo ayuu gacmaha markaa kor u qaadistoodana bilaabaya ilaa uu ictidaalayo oo lafaha dhabarka mid waliba meesheeda ay ku noqonayso. Rafcigaasi wuu wadaya, markuu istaago ayuu gacmaha sii daynaya. Saddexdaasi waxay ku soo arooreen xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Meesha afraad ee aanu sheegine sunno ay tahay gacmaha kor loo qaadaa waa cinda alqiyaami min atashahud alawal, oo atixiyaadka hore marka laga istaagayo laga kacayo. Iyadana xadiidka Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey bay ku sugantay. Wa wadcu yumnaahu, wasuna waxaa la suneeyey wadcu yumnaahu, midigtiisa inuu saaro calaa kuuci lyasaari, gacanta bidix kuuceeda dushiisa inuu saaro. Kuucu waa laftaa suulka ku xigta ayaa kuuc la yidhaahdaa. Marka inuu taa saaro ayaa waxa weeyaan la suneeyey buu ihi. Horta labada gacmood in la isdul saaro nabigaa sheegay calayhi isalaatu wasalaam in la amray, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, umirna an nadca aymaanana calaa shamaa'ilina fi salaa. Laakiin sida laysu saarayo sidan uu sheegay way soo aroortay, oo halka rusqiga kafka in la saaro way soo aroortay. Rusqiga oo ah kala goyska udhexeeya kafka iyo dhudhunka isna in la saaro weliba lagu qabto, iyo saacidka dhudhunkaas. Markaa sunnu waxay ku xaasilayaa bay yidhaahdeen inuu saaro rusqigii gacantiisa midig kala goyska ilaa saacidka inuu saaro ayuu ku xaasilaya. Markaa kuuc iyo buucuna isku khaldin, yaan doqon lagu qorine. Alkuuc waa laftaa suulka ka dambaysa suulka gacanta, albuucna waa lafta ka dambaysa suulka lugta. Laa yacrifu kuucahu min buucihi bay dhaha. Ninkaa labadaa lafood kala garanaya nin wax kala garanaya maaha. Asfala sadri naadiran maxala sujuudihi wajahtu wajhi alkula. Wasuna waxaa la suneeyey an yadaca inuu dhigo yadayhi labadiisa gacmood oo isa saaran asfala sadrin, laabta halka ka hooseysa, naadiran xaalo uu yahay mid eegaya maxala sujuudihi, halka uu ku sujuudayo. Wasuna waxaa kaloo la suneeyey an yaatiya inuu la yimaado biducaai alistiftaax, xidhashada dabeed inuu la yimaado ducada salaada lagu furfurto. Wa huwa ducaau listiftaaxunaa wajahtu wajhiya weeye alkula, iqra akhri alkula ducada dhammaanteed, ama alkula ay kulahu oo taakiid laga dhigo oo la yidhaahdo ashuna waxay naayib ka tahay damiirkii kulahu, ama in la idhaahdo waa mafcuul lificlin maxduuf, wuxuu mafcuul yahay ficil la jaray oo ah Iqra alkula. Waayo, waxaa kaloo sunayaasha ka mida buu yidhi labada gacmood oo isa saaran in la dhigo laabta hoosteeda, in la dhigo waliba xagga bidix in loo yaro badiyo ayay sheegaan, waayo halkaa qalbiga ayaa ku jira. Waxaana yidhaahdaan taasi qofka waxay ka ilaalinaysaa waswaaska, laakiin waa xadiid oo saxiixoo taa sheegaya ma hayno. Halka la dhigayo xadiida oo saxiixa oo ku soo arooray ma jiro, Hadduu laabta dusheeda dhigo, xadiid Wail ibni Xujr baa kusoo arooray, laakiin dacfi baa ku sugan. Hadduu laabta hoosteeda dhigo iyo xundhurta dusheeda, wax dhibi kuma jiro. Hadduu xundhurta dul saaro ama xundhurta hoosteeda dhigo lafteeda, wax dhibi kuma jiro. Lakiin cinda Shaaficiya halka la dhigaya waa halkaas. Halkuu eegaya? Naadiran xaalo u yahay mid eegaya maxala sujuudihi, ay maxala sujuudihi, halka uu ku sujuudayo salaada intuu ku jiro o dhan, marka laga reebo markuu ila allahu marayo tashahudka dhexdiisa, fartaa uu ishaarayo ayuu eegayaa bay yidhahdeen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam maxalla sujuud waa eegi jiray, hortiisana waa eegay, oo taa lafteedu waa jaa-iso, waa banaanta. Indhaha inuu isku qabtaana waa makruuh bay yidhaahdeen. Makruuh maa baan ujeeda in indhaha la isku qabta haddaana wax dhibi aanay ka dhalanayn, bal waaba sunna inuu indhaha isku qabtaa haddii wax mashquulinaya uu ka horeeyo. Haddii xaaraaniya hortiisa taallo inuu indhaha isku qabta mooyaane si kale aan uga jeesan karinna waa waajibba inuu indhaha isku qabta. Waxaa kaloo sunnaa ducaa listiftaax. Ducaa listiftaax waxay sunno tahay salaada aan salaatuljanaaza ahayn. Ducaa listiftaax sunno maaha fi salaati aljanaaza. Ducaa listiftaaxna waxaa loo akrinayaa si hoose, kor loo qaadi maayo. Waxaanay noqonaysaa buu uhi inuu yidhaha wajahtu wajhiya, oo siiqo kamida siiqooyinka ducaa listiftaax ay usoo aroortay. Siiqooyinka kale haddii lagu akriyana dhib ma laha. Wa kula rakcatin buu uhi, wasunna waxaa la suneeyey fi kuli rakcatin, waa mansuubu binasci alkhaafid. Ragcad kasta dhexdeed waxaa la suneeyey tacawudun baa la suneeyey shaydaan iska naar, tacawudkaasoo yusar hoos loo odhanayo. Wa sunna waxaa la suneeyey wajahara dheh, kor buu u qaadi doonaa biaamiina aamiin oo uu la jahri maca imaamihi, imaamkiisa maciisa ayuu kor u qaadi doonaa. Halkanna waxaa sunayaasha ka mida buu ihi tacawudka shaydaan iska naarka, waana masnuun fi kuli rakca, ragcad kasta dhexdeedna waa sunna, waa in laga tagaa waa makruuh. Culimada qaarkood waxa waa waajib, liqowli llahi tacaala waida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطan الrajiim, ida aradta qira'at alqur'an. Waxaana tacawudku ku xaasilaya bikuli lafdi oo yufiidu listicaadata billah, erey kasta oo faa'iideynaya in shaydaanka la yska naaray oo ilaahay laga magan galay. Acuudu billahi min ashayطaani arajiim baana u fiican bay dhahdaan. Lakiin waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiqada rasuulka ka sugnaatay waxa weeye acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashayطaani arajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi, taasaa ka sugnaatay. Oo nafhigiisu hamzigiisu waa waswaaskiisa, nafkigiisuna waa inuu kibir iyo waxaa markaa uu qalbigaaga ku rido. Waxaa kaloo sunnaa buu yihi wasunna waxaa la suneeyey jahara an yajhara, inuu la jahro biaamiina maca imaam, imaamkiisa maciisa inuu la jahro oo inuu aamiin yidhaahdo, weliba imaamka inuu mar la yidhaahdo aamiinta. Rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi waida qaala waladaaliin faquluu aamiin. Waladaaliin markuu idhaahdo aamiin dhaha. Marka aamiin luqada siyaabo kala duwan bay ugu timaadaa. Aamiin oo la mado, miimtana la khafiifiyo, iyo iyada oo maca imaalo ah, imaalo yaro leexina ay la socoto. Waxaa kaloo ay timaadaa mad maca tashdiid, in la mado lana shado, aamiin. Waxaa kaloo ay timaadaa mad maca takhfiif oo aamiina tan kitaabka inoogu taalo, iyo waxaan u jeedaa biduuni mad bilqasri wاtakfiif, taa horeynu sheegnay, iyadoo bilaamada Mukhafafna oo miimta aan la shidin, aamiin, iyo iyadoo mukhafaf oo maca tashdiida, waana shaad taas uu dhaha Imaamu Nawawi raximah llah, iyadoo bilaamada haddana miimtu ay shadan tahay. Marka saddex macnahoodu wuxuu noqonayaa maanaa tawajahna ilayk, oo haddii waxa weeyaan la mado miimtana la shado, ama laysugu daro bilaa mad iyo bilaa shad, ama laysugu daro qasri oo ah bilaa mad iyo shad. Saddexda macnood wuxuu noqonayaa tawajahna ilayk, oo ma banaano kuwaas. Waaye ile waxaa loo jeedaa allahuma stajib, waa inuu macnuu noqdee ilaahw naga aqbale. Wa suuratu buu uhi, wasuna waxaa la suneeyey bacda alfaatixati, faatixada marka la akriyo dabadeed, suuratun qiraa'atu suuratin baa la suneeyey, suurada akhrinteed. Waljahru baa la suneeyey in lala jahro ee bilqiraa'ati, qur-aankii la akrinayey, ay fii mawdici meeshiisa, aw sirun ama hoos u dhigis iyo siraysi qiraa'adii la siraystaabaa la suneeyey, kaasoo uhir oo lasoo naqilay ee nuqila fi sunnati. Wa tusiru qiraa'adii hoos bay u dhiganaysaa alunthaa tii dhadigeed, waa ruuxii dumarka ahaaye, cinda ajnabiyin, cid ajanabi ka ah markay ag joogto, rag ajanabi ka ah markay ag joogto. Marka in suurad la akriyo bacda alfaatixa waa sunne. Suuraddu sunanimada shardi umaaha, bacdu suura haddii la akriyo asalka sunna uu xaasilaya, ama aayadba haddii la akriyo. Laakiin wuxuu had ya jeer suura ay u yidhaahdaan fi kutubi shaaficiya, anna waxa suuratun kaamilatun ba afdalu min bacdin, suurad dhamaystiran ayaa suurad aayado ka mida in la akriyo ka fadli badan. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam inta badan suura kaamila buu akrin jiray, wain taala, xataa bacdigu hadduu ka dheeriyey, waa inaad akrido safxad ka mida suurat lbaqara iyo inaad akrido qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad inaad akrido ayaa afdala, iyadoo dee safxaddu ay ka dheer tahay. Marka laga reebo taraawiixda, iyadoo dee qur-aanka in la khatimo ayaa afdala. Marka in ragcaddii lagu akriyo qur-aan badan oon suurad dhamaystiran ahayn ayaa ka wanaagsan in la akriyo suurad ka gaaban. Qaacida fiqiya baa jirta odhanaysa waxa weeyaan camalka faraha badani inuu ka fadli badan yahay camalka yar. Masaladani waxay ka mid tahay, waan xusuustaye, mustathnayaadka qaacidadaasay ka mid tahay. Oo qofka akriya bacdu suuratin oo atwalu min suuratin, dee waxay ahayd in isagu maadaama uu ka qiraa'o dheeri ka camal baday inuu afdal noqdo, sooma? Lakin waa cagsiga, suura qasiira ba afdal min bacdi suuratin oo tawiilina. Marka waxyaabaha qaacida laga soo reebo ayay ka mid tahay masaladan. Yaa loo suneeyey inuu suurad akriyo? Cidda aan ahayn ma'muum qiraa'ada imaamkiisa maqlaya. Marka imaamkii waa sunne faatixada dabeed akriyo, munfaridkii kii kelidii tukanayey saasoo kale, ma'muumkii aan qiraa'ada imaamkiisa maqlahayn. Lakiin kan la tukanaya hadduu maqlayo qiraa'ada imaamkiisa oo dee salaadu ay jaariye tahay, sunno maaha inuu akriyo qur'aan faatixada ka dambeeya, faatixada qura akrinaya isaga. Waxaan loo sunnayn ka faaqidu tahuureynka ee junubka ah, faatixadunbuu lidaruura u akrinaya, ila waa junubo, waa junub tukanaye, junubkuna dee qur-aan ma akrin kara oo kuwa idhahda. Gabadhu saasoo kale iyaduna waayo. Waxaa kaloo sunno ah aljahru fii mawdici walisraaru fii mawdici, qiraa'ada in kor loo qaado meesha in kor loo qaado ay soo aroortay, wakadalika in la siraysto hoos loo dhigo meesha ay soo aroortay in hoos loo dhigo. Markaas labada ragcadood subaxa, labada jumcaha, labada ciidda, labada istisqaaga, labada khusuufulqamarka, Labada hore ee maqribka, labada hore ee cishaa'iga, wahaakada taraawiixda, witriga, labada ragcadood ee tawaafka. Hadduu waqtuljahri tukado, dee habeen uu tukado, haddii kale hoos buu dhigaya. Waay, gabadhii haddaba iyaduna qur-aanka kor bay u qaadaysaa, waa sunna inay kor u qaado, meesha kor loo in loo qaado ay soo aroortay. Laakiin rag ajanabi ka ah hadday meesha joogaan oo sawdkeeda ay maqlayaan, inay hoos u dhigto ayaa sunno ah, macnaa waajib maahe. Oo hadday kor u qaado dembaabi mayso. Oo masaladu kuma dhisna in sawdkeedu uu yahay cawro, waxay masaladu ku dhisan tahay khawf alfitna, in raggaasi codkeeda inay ku fitnoobaan dee looga baqayo. Markaa dee fitnadiina muxaqiq maaha, hadday muxaqiq tahay waxaa la odhan laha waa xaara inay kor u qaado, mid la huba inay dhacaysa maaha. Waayo, markaa gabadhu haddii ay keliyeed ka tukanayso ama dumar ay la tukanayso ama rag maxaarimteeda meelay joogaan ay ku tukanayso, sida raggay kor u qaadaysaa, meelaha kor loo qaada ay soo aroortay. Laakiin marnaba inta ninka gaadhsiin mayso, si aan dee rag ajanabi ka ah aanay dabadda uga maqal. Wuxuu yihi wakabiran takbiiro lisaa'ir intiqaalin, guuris oo dhan u takbiiro, rukun laga guurayo mid kale loo guurayo. Wakabiran takbiiro lisaa'ir intiqaalin min ruknin ilaa aakhara, mar kastood rukun ka guurayso mid kale aada u guurayso. Laakiin itasmiicu lictidaali, laakiin hase yeeshee yaati wuu la imanayaa bitasmiici, samica allahu liman xamida, lictidaalin ay liajli ictidaal, ictidaal awgii, lirafci min arukuuc buu u jeedaa halkan. Mar rukuucda ka soo toosayo ma takbiiranayee, samica allahu liman xamida ayuu odhanaya, ay istajaaba allahu liman xamidahu saasuu odhanaya. Marka uu wada toose ee ictidaalka u galana rabbanaa walaka alxamdu buu odhanaya. Samica allahu liman xamida waa dikru rafci min arukuuc, waa dikriga rukuucda lagaga soo tooso. Rabbanaa laka alxamduna marka la tooso ee la istaago ayaa la odhanaya. Imaamka ka kelidii tukanaya, maamuumka, dhammaantood way odhanayaan. Wuxu uhi wakabiran takbiiro lisaa'ir intiqaali, guuris rukun laga guuriyo mid kale loo guurayo dhammaanteed u takbiiro. Laakiin hase yeeshee altasmiicu ay yaati wuu la imanayaa bitasmiici samica allahu liman xamida lictidaali, ictidaal awgi. Warajulu buu uhi ninka alraakicu ee rukuucsani jaafa waa fogeynayaa oo inuu fogeeyaa sunna ah mirfaqahu suxulkiisa, ee can janbihi buu ka fogeynayaa dhinaciisa, suxulka dhinaca ku dhajin maayo, saasuu uga jaraya. Wa batnahu can fakiday, calooshiisana labada bowdo saari maayo, uu ka jaraya. Waa in bannaan uu udhexeeyo caloosha iyo labada bowdo. Kamaa yusawi siduu u simayo ka rukuucsani dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu iyo qoortiisa, waa sunne inuu simaa. Walwadcu lilyadayni bacda rukbati, wasuna waxaa la suneeyey alwadcu dhigis lilyadayn labada gacmood la dhigo, yadayn kafeynkaa looga jeeda ee cala alard ama musalla meesha uu ku tukanaya uu dhigo, bacda rukbati jilibka markuu dhigay kadib, mashhuuratan xaale ay yihiin faraha gacmuhu kuwo kala baxsan oo madmuumatan isku dhegan oo lilqiblati ay muwajahatan mid loo jiheeyo loo jeediye lilqiblati ay lilqiblati qiblada xaggeeda. Wa rafcu batnin ay wasunna waxaa la suneeyey rafcu batnin caloosha in la kor yeelo saajidan xaaladda uu sujuudsan yahay ka tukanaya can fakidee uu ka kor yeelo labadiisa bowdo.
Mufariqan wasuna waxaa la suneeyey oo kale kownulmusalli ka tukanaya inuu noqdo mufariqan mid kala geeyey beyna qadameyh labadiisa lugood ka shibri taaka in leeg oo kale. Halkan wuxuu ku sheegayaa sunayaashii salaada qaar ka mid ah. Wuxuu leeyahay ninku marka uu rukuucsan yahay waxaa sunno ah inuu suxulladiisa dhinaca ka fogeeyo, aanu sidan ugu dhejin. Waayo sidaasoo kale waxaa sunno ah rukuucda waa inagii dee soo dhiganay inay ku xaasilayso inuu foorursado isagoo aan inkhinaad samayn oon isgaabin, sidiisaa inuu foorursado ilaa uu gaadho xad baabacooyinkiisu ay jilbihiisa gaadhi karaan. Hada huwa rukuuc lmujzi, rukuucdii ka gudaysa ee rukunkii uu ugu xaasilayay waa intaas. Laakiin rukuucda sunnaha ahi intaa way ka badan tahay oo waxyaabo kalaa raacaya, sida inuu simo dhabarkiisa iyo qoortiisa, suu nebiguba calayhi salatu salaam samayn jiray, sida kasafiixa oo kale inuu u simo, inuu madaxa hoos u fooriyo ama dhabar kor u taaga waa makruuh. Waxaa kaloo sunnaa buu leeyahay marka uu sujuudda u hoobanayo uu sii sujuudayo inuu jilbaa hor dhigo oo gacmaha uu dambaysiiyo. Taa waxaa ku soo aroray xadiid Wail ibni Xujr oo daciifa. Sida saxiixaana daliil saxiixa oo labadaa ka la hordhigayo xadidaya ma jiro, ku doonaaba hordhigi karaa. Iyaga laftooda sida sunnaa un bay ka hadlayaan. Waxaa kale oo sunno ah gacmihiisa marka uu sujuudayo faraha inaanu laabin oo sa aanu laabin, sida feerhka aanu duubin, saa u kala bixiyo, inaanu kala kaxayna uu isku dhajiyo. Oo halkan maxaa la isugu dhajinaya? Cinda arafci waa la kala geenayaa bay ahayd. Waxaa la isugu dhajinayaa si ay qiblada ugu wada jeestaan, qibladana loo jeediyo. Waxaa kaloo sunnaa buu uhi inuu caloosha markuu sujuudto inuu caloosha kor uga qaado bawdyaha. Waxaa kaloo sunno ah labadiisa lugood markuu taagay inaanu isku dhejin, aadna aanu u kala fogeyne, taaka oo kale inuu waxa weeyaan udhaxaysiiyo, ay miqdaara shibrin, saasaa sunnaa. Wuxuu yihi warajulu ninka araakicu ee rukuucsani jaafa waa fogeynaya mirfaqahu suxulkiisa ee can jambey labadiisa dhinac buu ka fogeynaya, kamaa yusawi siduu u simayo dahru dhabarkiisa iyo cunuqahu qoortiisa. Walwadcu dhigis lilyadayni labada gacmood la dhigo ayaa suna la suneeyey bacda rukbati, ay bacda wadci rukbati jilibka marka la dhigo kadib la dhigo, shuuratan xaala ay yihiin faruhu kuwo kala baxsan oo madmuumatan isku dhegan oo lilqiblati qiblada kuwa loo jeediya. Suna waxaa la suneeyey rafcu batnin, calool in kor loo qaado, calool inuu kor u qaado, saajidan ka tukanaya markuu sujuudsanyay can fakidey bowdiisa uu kor uga qaado. Mufariqan waxaa kaloo la suneeyey inuu kala geeyo ama inuu noqdo mid kala geeyey beyna qadamayhi labadiisa lugood, ka shibri ay miqdaara shibrin, taaka in leeg. Wajalsata araaxati khafifanha fi kuli rakcatin taquumu canha. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sunayaasha salaadda inay ka mid tahay jalsat listiraaxa, sida xadiidka Abi Xumayd Asaacidi fi lbukhaari ku timi, nabiya ida kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad xataa yastawiya qaacida. Nabigu markuu marayo tiro kala dhiman oo ragcadaha salaadiisa inaanu kici jirin markiiba sujuudda ka soo kacaba ilaa uu yaro fadhiisto. Qof walba sunnay u tahay, qof xooga iyo qof nasasho u yaro baahan, waana la khafiifinaya. Wuxuu yidhi wajalsata araaxati, nasasho jalsadeed iyo fadhigeed, khafifan haa fududee, waa sunna in la fududeeya. Fadhiga laba sujuud udhaxeeya qadarkii in leeg laga dhigo. Intaa haddii laga ziyaadiyo waxa ay leeyihiin qaarkood sida Ibnu Xajar Alhaytami oo kale saaxibu Tuxfa, salaaduba way buraysa.
Laakiin sida saxiix waxa weeye Zakariya Alansaari uu yidhi iyo Ramli iyo khatiibkuna uu ku raacay iyo Ziyaadi iyo Qalyuubi saaxib alxaashiya inaanay salaadu ku burahayn. Ta laysku haystaana waa faralka, laakiin sunnaha hadduu jalsatulistiraaxaha dheereeyo wax dhiba ma leh, waayo sunnaha gebigiisa fadhi baa la iskaga tukan karaa. Marka dheereynteeda waxaa loo diidaya dee inuu kaga habsaamo qiyaamkii faralka ahaa, sunnahana qiyaamkiisu faral maahaba, marka horeba waa sunna weeye. Fii kulli rakcatin buu yihi, ragcad goormaa lala imana jalsatulistiraaxaha, daabitkeedu inoo sheegay. Ragcad kasta oo aanu atixiyaad ka dambayn ee aad ka kacayso ayaad jalsatulistiraaxa la imanaysa. Fii kulli rakcatin, ragcad kasta dhexdeed, ragcaddaasoo taquumu can aad ka istaagayso, ragcad kasta oo laa yacqubuha tashahudun, waa ragcadda waxa weeyaan koobaad iyo ragcadda saddexaad. Labada ragcadood marka laga kacayo ayaa jalsatulistiraaxa lala imanaya. Ragcadda labaad iyada dee atixiyaad baa ayaa ka dambeeya, atixiyaadka dabadiina jalsatulistiraaxa ma jirto, isagaa lagu nastay dee sooma. Saasoo kale dee ragcadda afraadna iyada dee laga kici maayaba. Wasabbix buu yihi, subxaana Allah dheh, nadban sunanimo, in rakacta haddaad rukuucdo, aw in tasjudi ama aada sujuuddo. Wadac dhig ee yadayka labadaada gacmood, labada kaf baa looga jeeda, cala alfakhideyni labada bowdo dushooda dhig, fi tashahudi atixiyaadka dhexdiisa. Wadmum ay asaabica yadayka, isku dheji faraha labadaada gacmood, naashiran xaalo aad tahay mid kala furaya oo fidinaya, yusraaka gacantaada bidix faraheed oo dhan, naashiran xaalo aad tahay mid fidinaya fii xaali tashahud yusraaka faraheeda saa u kala bixinaya oo aan isku soo laabahayn. Waqbid laab yumnaaka ay asaabica yumnaaka gacantaada midig faraheeda, siwaa sabaabatin fartaas sabaabada la dhaha Soomaalida murdisada ay yidhaahdaan mooyaane inta kaleba laab. Wa cinda ila allahu, ila allahu agteeda, macanaa ila allahu markaad marayso, irfac kor u qaad almuhallila fartaa musabixada la idhaahdo, litawxiid aladii ay lilishaarati tilmaamis aad tilmaamaysa awgeed, tawxiid aladii allihii kelinimadiisa sallayta aad u tukatay lahu isaga. Halkana wuxuu kaga hadlayaa adkaaro sunna ah. Wasabix in rakacta buu leeyahay, rukuucda dhexdeeda subxaana rabbiya alcadiim dheh, sujuudda dhexdeedana subxaana rabbiya alaclaa dheh. Marka inta u yari waa hal mar inaad tiraa subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa. Aqalulkamaalkuna inta dhamayska tiran inta u yarina waa saddex jeerna tidhaahdo. Acla alkamaalna waxay idhahdaan waa inaad 11 jeer tidhaahdo, laakiin 11 jeer waxaad odhan kartaa dad kelidaa iska tukanayso ama aad tukanayso dad kooban oo afti aad ka haysato raalli ku ah inaad saa u dheerayso sujuudda. Waayo nebigu calayhi salaatu salaam afti buu ka qaadi jiray musaliinta. Waayo waxaa kaloo sunnaa buu ihi labadaada kaf inaad labada bowdo dul dhigto, waliba xagga jilibkaada u dhaweynaya. Farihiina see la odhanaya, gacanta bidix faraheeda adoo isku dhajiyey ayaad saa u sii kala daynaysaa oo soo qaban maysa saas iyagoo. Gacanta midigna faraheeda oo dhan waad laabaysaa. Taa markaa sabaabada la idhahdo dee cinda sabi baa la isticmaala marka qofka loo tirinayo. Sabaaxana waa la idhaha, cinda tasbiixna waa la isticmaalaa, muhalilana waa la idhahdaa saas oo kale. Taa mooyaane inta kale waad laabaysaa uli.
Qaababka markaa loo laabayo dee minhaajkii insha Allahu tacala ku arki doona. Waayahay, wuxuu yidhi markaa iyada lafteedu yaan la laabina, laakiin lama taagayo. Goormaa taagisteeda la bilaabaya? Irfac farfac ilmuhallila, taa tahliishata laa ilaha ila allahda lagu tilmaamo waxdaaniyada Ilaahay, waa murdisada, kor u qaad. Goorma? Cinda ila allahu, ila allahu markaad marayso. Inta kale kuwani ha laabnaadaan, iyadoo ha iska sii daysnaato, laakiin kor yaanay u taagnaanin. Markaad ila allahu marayso, ashhadu an laa ilaaha ila allahuda markaad marayso, kor u qaad, adoo ku ishaaraya Allahan aada u tukanayso tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa. Marka nebigu calayhi isalaatu wasalaam dee saxiixeynkay ku taallaa inuu gacmaha afaraha intooda kale laabi jiray marka laga reebo fartaas. Inuu dhaqdhaqaajin jirayna khaariju saxiixeyn bay kusoo aroortay, laakiin riwaayat taxriik waa shaadda, saxiix maaha. Farta la dhaqdhaqaajiya waa shaad, xadiidkeedu muu sugnaan, walihada waxba lama dhaqdhaqaajinayo, waa la ishaaraya. Shaaficiyaduna aqwaal bay ku leeyihin, lakin alasaxu cindahum ana taxriikaha makruuh, in la dhaqdhaqaajiya waa inay makruuh tahay, laakiin salaadu ku buri maysa bay idhahdeen. Waayo dee waa salaadu taxriiku cudwin thaqiilin bay dee ku buraysay, soo ma? Far qurina dee maaha cudwi thaqiila, xubin culus maaha de, waa far qura, kaa ku buri mayso. Sheekhuna Axmed ibnu Saciid min mashaayikhina fi lyaman risaaluu ku leeyahay Albishaara la idhaahdo, fi hubuut alishaara wa hubuut ataxriik, macnaheedu saasuu ahaa. Sheikhu Lalbanina waabuu soo qaatayba oo kitaabkiisa Tamaam Lminuu risaaladaa kusoo qaatay, waanu ammaanay, laakiin wuu naqdiyey oo daciifinta riwaayadda taxriik yana wuu ku naqdiyey. Ayib, haddaba goormaa kor loo qaadayaa fartaas murdisada? Wax daliilo goorta kor loo qaadaya sheegay ma jiro, laakiin madaahibta markaad u fiirsato afarta ah, waxaad mooddaa inay isku waafaqsan yihiin in kor loo qaadayo cinda ashahaadateyn, ashhadu an laa ilaaha ila allah. Lakiin waxay ku kala duwan yihiin iminka qolada la idhaahdo Maalikiyada oo kale, ashhadu an laa ilaaha ila allahudoo dhan marka yani la wada yidhahdaa kor loo qaadaya, marka la wada odhanaya kor loo qaadaya. Xanaabiladuna cinda dikri ismi illahi, magaca Ilahay marka la sheegay leeyihin ayaa kor loo qaadaya. Xanafiyaduna cinda nafyi, ashhadu an laa halkaa marka la marayo ayaa kor loo qaadaya bay idhahdeen. Shaaficiyaduna waad sidan aragto, ila allahuda marka la marayo. Marka horta waxaa asal u ah in laa ilaaha ila allahudaas farta lala qaadayo. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa yihi waa tawxiid kor u qaadistan fartu, wakadalika Ibraahim Nakhaci iyo manaa salafkii bay ka sugnaatay, halkaasay ka qaateen markaa fuqahadu markaa tawxiidsiga la marayo in kor loo qaadayo. Lakiin waxay isku khilkhilaafeen teebaa afdala. La soco oo maa macnaheedu inay shaaficiyadu leeyihiin haddii farta la qaado ila allahudaa meelaan ahayn ma ansaxayso oo sunni ma xaasilayo. Sidii afdalka ahayd un bay ka hadlayaan, yani sida afdalkaabaa sidan, saasay leeyihin. Hada huwa alafdalu. Waaye wathani min tasliimati iltifaatihi wa niyat lkhuruuji min salaatihi. Wasuna waxaa la suneeyey athani ta labaad ee min tasliimati iltifaatihi daymoodkiisa salaamo naqsigiisa waa sunne, xataa imaamku hadduu ka taga inuu maamuumku la yimaado.
Tasliimta labaad, ta koowaad iyadu waa rukn, ta labaad waa sunna buu leeyahy. Wa niyat lkhuruuji baa la suneeyey, ka bixitaan salaada laga baxayo in la niyeysto, ka bixitaan in la niyeysto min salaati salaadiisa uu ka baxayo. Yanwi waa niyoonaya alimaamu imaamku bisalaami salaamta wuxuu u niyoonayaa xaadiriihi kuwa la jooga, dadkan dee uu tukinayo, malaa'ig iyo muuminiin ins iyo jiniba leh. Kanuu leeyahay assalaamu calaykum, dee kuwanuu salaamaya dadka meesha jooga, khalqigan meesha jooga, malaa'ig iyo jin iyo insiba leh. Wahum iyaguna nawow waxay niyoonayaan salaamtooda ay u niyoonayaan markana assalaamu calaykum leeyihiin, raddan jawaabis calaa hada alimaam ay cala salaami hada alimaam, imaamkaas salaamtiisa ay ka jawaabayaan. Marka tasliimta hore iyadu waa rukun, wa taxliiluha tasliim. Salaad waxaa lagaga baxaa tasliim, uri nebigu alayh isalatu wasalaam. Ta labaad inaanay rukun ahayna waxaa tusinaya rasuulku alayh isalatu wasalaam ikhtasara calaa tasliimatin waaxida, tasliim qura ayuu ku gaabsaday. Waxaa kaloo sunnaa buu leeyahay in salaada ka bixisteeda la niyeysto, de markaa tasliimtii lafteedii in ka bixis loo niyeysto, oo salaamtu arkaantay ka mid dee niyadan gaarka u baahantay waa maxay? Daliil gaaraa sheegay maya, lilkhuruuji min khilaafi man awjabahu, cida waajibisay baa jirta bal arkaanta ku dartay. Matn Abishujaac dee waa ka rukunka 18aad ka dhigay niyat lkhuruuji min asalaa. Markaa ciddaasaa khilaafkooda meel la iskaga tirinaya iyo murankooda waaye. Laakiin isagoon tasliimta hore la iman hadduu niyeysto ka bixista salaaddu way ka buraysa. Salaadda jaristeedii mid niyeystay buu noqonayaa, salaaddina weli may dhammaano, tasliimtii hore rukunka ahayd baa hadhay, laakiin bacdahaa buu niyeysanaya. Salaanta muxuu u niyeysanaya? Wuxu uhi waxaa sunnaa imaamku inuu u niyeysto kuwa la jooga, maamuumka iyo munfaridkuna waa lamide, kuwa la jooga inay salaamayaan, kuwa maamuumiintiina waxay niyeysanayaan buui inay imaamka u jawaabayaan, kuwa xagga midig ka xigaa ta labaad bay u niyeysanayaan jawaab, ta labaad baa xagga imaamkaa soo ma, kuwa xagga bidix ka xigaana ta koowaad bay u niyeysanayaan jawaabisa imaamka u jawaabayaan, iyaga laftoodu inay isa salaamayaanna waa u niyeysanayaan. Wayanwi bacdu alma'muumiin alradda calaa bacdihim. Baabu shuruudi salaa, salaada shuruuddeedu baabkani ku saabsan yahi, shuruud sixadii weeyi, shuruudii la-aanteedaani salaadu ansaxahayn. Shardi iyo rukunna farqiga udhexeeya waynu sheegay. Haddee jeeraa waxaa lagu kala tafriiqiyaa soo maaha inuu shardigu khaariju salaa yahay, rukunkuna maahiyadeeda iyo xaqiiqadeeda inuu ka mid yahay. Tafriiq kale aynu sheegnay xusuusan haye, ashartu yuctabaru fi kuli muctabarin fi salaa, salaada oo dhan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa inuu joogo. Waruknuna muctabaru fii maxalihi, meeshiisa ayuu muctabar yahay shardiga. Shuruuduhaa buu uhi salaada shuruuddeedu alislaamu islaamnimo weeye oo gaal ka ansixi mayso, watamyiizu weeye wax kala garasho oo midaan weli garaadsan ama waalana ka ansixi mayso, labadaasi cibaadaba ehel uma aha. Cibaado kastana alislaamu watamyiizu sixadeeda shardi ba weyn, waa shartaani fi kuli cibaada, salaada qura maaha. Lisabci fi lghaalibi wayaxsulu waa xaasilaa buu uhi ay atamyiisu garaadsigu lisabci ay cinda sabci buu xaasilaa marka ilmuhu toddoba jirsado, fi lghaalibi siday u badan tahay, fi lghaalib waa dhici karta isagoon toddoba jirsan inuu garaadsado, afar jir ba uu ku garaadsado. Waa dhici kartaa isagoo 7 sano u dhammaadeen weli inaanu garaadsan, sida haalibkaaba sidan waaye. Walihaada hadduu garaadsado isagoon toddoba jirsan salaaddiisu waa ansaxaysa, lakin salaadda la fari maayo. Nabigu wuxu uhi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin. Haddii isagoo toddoba jirsada weli aanu garaadsanna salaaddiisu ansixi mayso. Watamyiizu baa salaada shardi u ah, kala soocis lilfardi rukunkii la sooco oo min naflin sunno laga sooco, Liman ay fii xaqi man, mid xaqii bay arrintaasi shardi tahay, yashtagilu ay bilfiqhi, mid fiqiga ku shuqloon, masaladan fiqi ahaan u garanaya. Waalfardu faralkii laa yunwaa loo niyeysan maayo bihi isagaa tanafulu, sunaysi lagu sunaysto loo niyeysan maayo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa arrin iyaga laftoodu iskuba khilaafaan oo fuqahaa shaaficiya xataa, oo shardi miyay tahay in uu kala garanayo arkaanta iyo sunnayaasha. Marka masaladaas inuu arkaanta iyo sunnayaasha kala garanayo, sidaad arkayso naadimku wuxuu kala qaaday faqiiha caalimka iyo caamiga ayuu kala qaaday. Wuxuu leey hadduu caalim yahay waa shardi inuu kala garanayo arkaanta iyo sunnayaasha. Hadduu caami yahayna shardi maaha inuu kala garanayo farallada iyo sunnayaasha, laakiin faral mucayana oo furuudda salaada ka mid ah waa inaanu sunno u niyeysan. Waxaanu sidaa ku raacay musanifku Ghazali fi fataawahu, wakadalika Aramli saaxibu nihaaya iyo jamaaca aakharuun ayaa sidaa ku tegey. Lakiin Ibnu Xajar Ilhaytami fi Tuxfati Lmuxtaaj wuxuu isagu tilmaamay inay sida awjahe muctamadka fi lmadhab, waxaa la isku haysta waa si muctamadka ahayd fi lmadhabi, caamiga iyo caalimku inay isku mid ka yihiin masaladaas, oo midnaba aan loo shardin inuu kala garanayo arkaanta iyo sunnayaasha, laakiin labadoodaba loo shardiyo in aanu faral mucayana u niyeysan, sunno aanu u niyeysan. Hada shartu fi xaqi alcaalimi waalcaami. Tan dambe waa walfardu laa yunwaa bihi atanafulu, labadaba shardi wati taas. Waxaa kaloo ay ka hadlaan haddii aanu waxbaba u niyeysan, waana dadku say u badan yihin ma sooma, marka badankoodu arkaantii iyo sunayaashiiba way sameeyaan fi salaa. Rukunka markuu sameynayo rukunnimo iyo sunanimo midna si gaara uguma niyeysto. Sunnaha markuu sameynayana faralnimo iyo sunanimo midna si gaara uguma niyeysto. Marka horunbuu dee salaada wada niyeystaa. Marka kaa xukumkiisu muxuu noqonaya ida lam yanwi bihi shay-an, faralkan uu sameynayo sunnahan uu sameynayo ficlaan hadduu u sameeyo waxba aanu niyeysan, waxay leeyihin way ansaxaysaa salaaddiisu, way ansaxaysaa. Oo dee waxaa niyadii mujmalka ahayd baa ku filan xagga hore uu la yimi. Shuruuطuhaa alislaamu islaamnimo watamyiisu iyo wax kala garasho lisabci, wayaxsulu waa xaasilaya atamyiisu lisabci cinda sabci buu xaasilaa fi lghaalibi, siday xaaladdu u badantay. Watamyiisu baa shardi u ah salaada sixadeeda, kala soocis lilfardi faralkii la kala sooco, lilfardi faralkii la sooco, min nafli sunna laga sooco, liman fii xaqi man mid marka loo eegay arrintaas shardi tay yashtagilu ay bilfiqhi. Waalfardu faralkiisa laa yunwaa loo niyoon maayo bihi faralka atanafulu sunayso, haddii loo niyoodo ma ansaxayo. Wa tuhru maa ay min shuruudiha salaada shuruudeeda waxaa ka mid ah tuhru maa shay tahaaratu tahaaro min maa shay laga Daahir yahay lam yucfa canhu aan la yska cafin oo min khabath najaase ah, thawban mara ahaan looga daahiriyey, makaanan meel ahaanna looga daahiriyey, badanan jidh ahaanna looga daahiriyey, wa min xadathin xadath oo ah wixii meedhasho ama weyse waajibinayna in laga Daahir yahay baa shardi ah. Marka shuruuddii waxaa ka mid ah tahaara min alxadathi waalkhabath, labada waa inuu Daahir ka yahay qofku. Najaasada markaa waa laba qaybood, najaasatuna macfuun canha, najaasatu hayru macfuuin canha. Najaasada laysu cafiyeyna horeyn u soo maray. Najaasada laysu cafiyey in laga Daahir yahay shuruudda salaada ka mid maaha, taan laysu cafin ayaa in laga daahiriyay shuruudda salaada ay ka mid tahay. Halkee baa markaa ay shardi tahay inay Daahir ka noqoto? Marada qofku uu xidhan yahay iyo ta mutasil biha la xidhiidhsan, yaanu xidhnaanbe.
Wakadalika alatii tataxarak bixarakatihi, ta dhaqaaqiisa la dhaqaaqaysa, makaanka meesha xubnihiisu ay baashirayaan markuu taagan yahiyo, marka uu rukuucsan yahiyo, markuu sujuudaba, badanka oo ah jidhkiisa oo dhan, waliba daahir lbadan baa loo jeedaa, laakiin alanfu walfamu min adaahiri hauna, daahirkay ka mid yihin halkan marka la marayo. Marka thawban tamyiis baynu ka dhignay. Waxaa kaloo aynu ka dhigi karnaa mansuubun binazci lkhaafidi oo fii thawbin wa makaanin wa badanin. Xadathna waa inuu daahirkayo, dee waa inuu yahay mid aanay weyse ku waajibin, meedhashana ku waajibin. Halkanna wuxuu ishaaray shuruudda salaada inay ka mid tahay satru lcawra, cawrada in la asturo. Waxaanu tilmaamay markaa xadd lcawra, cawrada xadkeeda. Wagayru xuratin buu yihi, gabadh aan xor ahayn waa addoontii, calayha waxaa ku waajibay asutratu asturid licawratin cawra ay asturto. Wa hiya cawradeedu min rukbatin jilib ayay ka bilaabmi, lisuratin ay ilaa suratin, ilaa xundhur, ay maa bayna surati warukba weyi. Marka de wayna kutubtii hore ku aragnay satrulcawra horta shuruud salaada mid kamida weyi. Khuduu ziinatakum cinda kuli masjid, laa yaqbal lahu salaata xaa'idin ila bikhimaar. Cawraduna waa ti laba u qeybsamaysa, cawratu salaa iyo cawratu annadar. Cawratu salaa baa halkan lagu sheega, cawratu nadarna fi kitaab nikax baa lagu sheega. Marka cawratu nadar waa maa yaxrumu nadaru ileyh, waa inta qofka kamida ee eegistiisu ay xaaraan tahay, dadka kale xaaraan ay ka tahay inay eegaan. Cawratu salaana waa maa yajibu satruhu fiiha, waa inta ay waajib tahay salaada dhexdeeda in la asturo, la qariyo. Waay, haddaba cawrat rajul walama ayay isku mid ka dhigaan, soo ma? Waa intee cawrat rajuli walama, cawrada ninka iyo gabadha addoonta? Maa bayna asurati warukbati mutlaqan fi salaati wa fi gayri fi khaarij salaa. Labadaasi ninka iyo addoonta hadday tukanayaan iyo haddaanay tukanahaynba, cawratuhum fi salaa iyo cawratuhum fi nadar waa isku mid, jilibkii xundhurta inta udhexaysa. Marka jilibka in kamidana waa in la asturo si ay bowdadu u wada asturanto, wakadalika xundhurta in kamidana waa in la asturo si waxa weeyaan calooshii ka hooseysay ay u asturanto. Ayib, saatirka haddaba maxaa loo shardiyaa ka cawrada lagu asturayo? Saatirka waxaa loo shardiyaa bay yidhahdeen an yashmala almastuura, waa inuu yahay wax shamlisanaya oo koobsanaya ka waxa weeyaan la asturayo. Bimacnaa dee la odhanayo wuu xidhan yihi, mare uu xidhay ay noqoto. Oo haddii waxa weeyaan uu taandho kelidii dhex istaago, kaasi saatir maaha de. Ama masaajid kaloo kale isagoo iska qaawan, cidina aanay la joogin buu dhex istaagay, cawradiisi ma asturnade. Lama odhanayo gidaaradan masaajidka maradii oo kale u ah, ma hadduu taandho waxa weeyaan dhex istaago. Waxaa kaloo shardiga an yakuuna daa jirmin, waa inuu jirmi leeyahay, cuf xajmi waa inuu leeyahy, walow tiina dhooba ha noqdee. Waxaa kaloo shardiya an yastura allowna, midabka cawrada waa inuu qariyo. Walaa yushtarad an yastura xajma alcawra, xajmigeeda iyo buurbuurkeeda inuu qariyaa shardi maaha. Cawratu salaa marka la taagay wa inaad la soco, cawratu nadar ka hadli mayne. Cawratu nadarka iyada xajmiga cawrada in la qariyo waa waajib, lakiin cawratu salaa midabkeeda in la qariyo baa waajiba. Hadduu isagoo qaawan dhoobo ismariyo, dee waa dhoobadiisaasaa cawra astur noqonaysa, ile midabka way qarinaysaa ley. Ama biyaba, biyo dhooqa ah calowa hadduu ku dhex tukado, dee ay intii la rabay in ay qarinayaan, isagaa yaqaanta siduu ugu dhex sujuudaye. Salaatuljanaasa oo kalea la tasawuri karaa, soo ma? Ayaa taa la suuraysan karaa. Waaye ama nin dee dabaal yaqaan ah oo biyaha intuu ku dhex sujuudo haddana aan neef qabatoobay. Waaye.
Waxaa kaloo shardiga an yastura alcawrata min alaclaa wa min aljawaanib, inuu cawrada xagga sare iyo dhinacyadaba ka qarinaya, xagga hoose dhulka ha iska egta, dhib ma leh. Halkaa addoonta masaladaas cawrat lama inay tahay maa bayna surati warukba ayaynu in yar dul istaagayna. Waa mas'alo kuwa waxa weeya mustashriqiinta iyo calmaaniyiinta iyo diinta islaamka ay ku duraan. Marka waxay yidhahdeen gabadhii addoonta ahayd waxa weeyaan mar hadday xundhurta iyo jilibka inta udhexaysa qariso khalaas, inteeda kale ha iska banaanaato. Masaladaas haddaynu u noqonno nusuusta iyo adilada, waxay noo muuqanaysaa marka koobaad xijaabka dumarka xorta ku waajibay dumarka addoomaha inaanu ku waajibin. Wmima yadulu calaa dalika qowl lahi tabaaraka watacala: ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Rasuulka waxaa la amray dumarkiisa iyo hablihiisa iyo inuu amro jilbaab inay xidhaan markay guriga ka baxayaan. Wakadalika waida sa'altumuna mataacan fas'aluuna min waraai xijaab. Dumarka nebiga umahaat lmuminiin baa laga hadlayay, waana fi lbuyuut xijaabku. Imaagiisa iyo addoomihiisa laguma darin oo lama odhan amar iyaguna inay jilbaab xidhaan, waa laga reebay. Aayaad kaloo macnaha noocaas uu ku jiraana way jiraan oo aayaatulxijaab ka mid a. Waata kale nebigu markuu guursaday Safiya bintu Xuyey, saxaabadu waxay idhahdeen waynu eegeynaayo hadduu xijaabana dee waa zawjadiisii, macnaa waa gabadh xor oo dee u guursaday, haddaanu xijaabinna waa ama waa addoon. Wa hada fi lbukhaari. Waxaa kaloo iyaduna ansaxday Cumar ibn Lkhadaab radia allahu canhu hadduu arko addoon masar xidhatay oo madaxeeda qarisay inuu odhan jiray ayaa bix bix qaawi madaxaaga, dumarka xorta hay soo ekaysiinin, ha laydin kala gartay, sidaa odhan jiray. Taas maxay inoo muujinaysaa? Bal xaddu cawratiha horta aynu soo gaadhne, xijaabkan ama jilbaabkan dumarka xortaa ku waajibay addooma inaanu ku waajibin. Ma hiya alxikmatu fi dalika raddan cala almustashriqiina walcalmaaniyiin? Xikmadda taa ku jirtaa maxay tahay loo kala geeyey gabadha addoonta iyo gabadha xorta? Xikmadda ku jirtaa waxay tahay sida Sheikh lislaam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayim iyo ay yidhaahdaan haulaai alaima alcabaaqira almuxaqiqiin, addoontu kaanat lilistikhdaam, mid sayidkeeda u shaqaynaysa oo la adeegsanaya ayay ahayd. Marka haddii la idhaahdo jilbaabkii weynaa ha xidhato sida gabadha xorta ah, wuu ku adkaanayaa, dee shaqadii laga rabayna ma qaban karto. Lihaadaba dee inay gacmaheeda iyo iska banaanaadaan, lugaheeda hoose iyo madaxeeda iyo qoorteeda iyo ay ahayd shay markaa muctaada fi zamani nabiy wasaxaaba, waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabada. Marka cilal tafriiq horta waa taas, sababta gabadha xorta iyo gabadha addoonta xagga xijaabka loogu kala qaaday waa taas weeye. Laakiin xaddu cawratiha inuu yahay maa bayna rukbati wasura, wax daliilo oo saxiix oo taas si gaara u sheegaya ma jiro. Sida daahirkiina waxa weeye wallahu aclam, waana sida ay yidhahdeen muxaqiqiintu ka Sheikh alislaam Ibnu Taymiya wa Ibn Alqayim, inay la mid tahay alqawaacid min annisa, oo inay asturaan la amray, haddana jilbaabkii laga khafiifiyey. Marka dee meelaha waktigii rasuulka iyo saxaabada addoomaha ka muuqan jiray waa iska muuqan karaan, jilbaabkii weynaana waajib kuma aha sida dumarka xorta ah. Laakiin dee in la yidhaahdo waa naasaheediiyo waa iska muuqanayaan meelaha dee ugu daran dumarka ayay ka mid yihin, xundhurta wixii ka hooseeya unbaa cawraa, taas waa yaro adag tahay sooma. Qolooyin baa jira yidhi waa kalxura, sida Ibnu Xazm oo kale, weliba aada masalada ugu tashniiciyey madaahibta fiqiga ah. Laakiin taa waxaa ka hor imanaya dee isagu waa laba dumar un buu xaggaasuu ka egay oo shareecadu inay kala geysa waa tafriiq bayn almutamaathilaat, lakin cilatu tafriiqa way nagaa sheegnay, adilatu tafriiqna way nagaa sheegnay, cilatu tafriiqna way nagaa sheegnay, oo qowlkiisu sawaab maaha, sax maaha.
Waayo, haddii lagu fitnoobayo ka waran? Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnul Qayim waxay dhahdaan yanaa in la eegaa waa xaaraan, inay is asturaanna waa la amraya, yanaa haddii lagu fitnoobayo. Wuxuu yihi wagayru xuratin, gabadha aan xorta ahayn, calayha waxaa ku waajibay asutra, asturid, licawratin ay asturto, wahiya cawradeedu min rukbatin, waa jilib laga bilaabo, lisuratin ilaa suratin, ilaa xundhur laga gaadho, ay maa baynahumaa. Marka jilibka laftiisa iyo xundhurta lafteedu cawrada ka mid maaha, laakiin bar ka mida in la asturo waa waajib, min baabi ma laa yatimu lwaajib ila bihi fahuwa waajibu. Wa xuratun buu yidhi, gabadha xortaana calayha sutratu, inay is asturto ayaa waajiba, ee calayha satru jamiici badaniha, jidhkeedao dhan inay asturtaa waajiba markay tukanayso. Lilwajhi waalkafi, wejigii iyo kafkii maya, oo labada inay asturtaa iyada waajib kuma aha. Ay laa satru lwajhi, ay laa calayha, dusheeda maaha satrulwajhi waalkaf, wejiga iyo kafka inay asturto, mar haddii rag ajanabi ka ay meesha aanay joogin, bal waa inaanay asturin ay banayso. Bimaa shay waa in cawradii lagu asturo. Hadda la soco, waa cawratu salaa, laakiin cawratu nadar almuctamadu cinda shaaficiya waxa weeye wejiga iyo kafeynka inay qarisaa inay waajibtay oo cawre ay yihiin. Bimaa shay waa in lagu asturo cawradii laa yasifu aan sifaynin allowna midabkeeda, oo xajmina leh, jirmina leh, walow kudrata ma biyo calowgood iyo dhowqadoodba ha noqdee, macanaa uu dhex istaagay. Wa cilmun ay min shuruudi salaad, salaad shuruuddeeda waxaa ka mid ah cilmun yaqiinsi aw danun ama malayn biwaqtin, waqti la yaqiinsado ama la maleeyo, dakhala soo galay, ee bidukhuuli waqtin, waqti soo gelistii la yaqiinsado, waqtigii inuu soo galay. Salaadu waa faral waqti leh, ina asalaata kanat cala lmu'miniina kitaaban mawquuta. Malaku Jibriil buu Ilaahay rasuula ka soo daba diray markii salaada lagu faral yeelay oo baray awqaatu salaa, nebiguna saxaabada waa baray. Marka waktiga yakfi fi macrifati lwaqt addannu, malaha ayaa ku filan inay la rajaxantay ula badato in waktigii uu soo galay. Waktigoon soo gelin haddii la tukado salaaddii ansixi mayso, haddii dee aan cudurdaar sharci aanu jirin, sida jamcu taqdiimkii oo kale. Waaye waktigeedoo baxay in salaadda waktigeeda laga saaraa isna ma banaana. Waktiga dee waktigana calaamadaha loo yeelay daahir oo muuqdoo la garanayo. Marka qofku waa inuu calaamadaha isagu waa inuu eegto wey. Haddii uu calaamadii aanu garanayn ama aanay uba muuqanna, khabaru hiqaha ayuu dukhuul waktiga ku dhisi karaa. Qof lagu kalsoon yahay warki waa inuu qaataa, waajib bay ku noqonaysa, sida kii xidhnaayoo kale dee meel aan waxba ka muuqan ku xidhna. Haddii kaasi aanu jirinna dee wuu ijtihaadaya oo biqiraa'atin aw bidikrin aw xirfatin waxyaabahaas ku ijtihaadaya, ama diig mujaraba waktiga salaadun inuu dhawaaqu qayliyo loo bartay, ama muadin oo aadaankiisa maqlay oo caarif bilwaqti ah, waktiga mid garanaya. Wastaqbilan qaabil ay lilqibla, laa fi qitaalin, dagaal dhexdii maya, xullilaa la baneeyey, aw naafilaati safarin, ama safar sunayaashii, wain qasr, safarkaasi safar qasiira baa noqday. Marka halkana wuxuu kaga hadlayaa inay ka mid tahay shuruudda salaada istiqbaalu qibla, waa min shuruudi salaa. Qibladana alkacba ayaa looga jeedaa, waa inuu kacbada xaggeeda u jeesto. Halka lagu qaabilayaana waa asadru, waa laabta, laabtiisu xagga qiblada waa inay ujeedo mar hadduu awoodo. Ka kale ee dee aan awoodin isaga horeynu dee u soo aragnay, hadduu dee tusaale ahaan mariid iyo xanuunsanaya inu jeesan karin, cid jeesan aanu hayn, dhinacuu ujeedun buu isaga tukanaya, lakiin salaadda waa ku soo celinaya bay dhahdan. Marka wejigu inuu xagga qiblada u jeedaa shardi maaha, laabtunbaa shardiga. Haddii qibladii uu arko, waxay yidhahdeen inuu caynteeda qaabilaa shardiga, Haddaanu aragna cinda shaaficiya waxaa shardiya inuu caynteeda qaabilo bidannin, male inuu caynteeda ku qaabilo, yaanaa waa inuu malaynayo kacbada lafteedii inuu qaabilsan yahy, oo laa yakfi an yastaqbil aljiha, inuu jihadun ujeestaa kuma filla bay leeyihin shaaficiyadu. Waxayna daliishadeen xadiidkii saxiixeynka ku jiray, nebigu markuu kacbada galuu ku tukaday, markuu soo baxay buu uhi haadihi alqiblatu, tanaa qibladiya. Laakiin saddexa madhaba kaleba waxay leeyihin haddaanay kacbadu u muuqan jihada ay ka xigtay inuu u jeestaabaa ku filan. Waxaanay daliishanayaan xadiidka Tirmidiya wariye maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, iyo fawalluu wujuhakum fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, shatra macnaa waa jiha, iyo in safka dheer ee toosan inay salaaddu ku ansaxayso iyadoo inay suurtagal ahayn safkaa dheere toosan si toosan u yaalla, yacanaa qibladii inuu wada qaabilsan yahay caynteedii iyo lafteedii, kacbada lafteedi inay ku wada beegayin suurtagal maa bay leeyihin, haddana salaaddu way ku ansaxaysaa. Walihaada baa kacbada dee marka la joogo ee la arkayo waata san la isugu wareejiyo si qof waliba uu noqdo qof kacbada lafteedii qaabilay. Waayo waxaa kale dhahen saxaabadu ridwaan ullahi calayhim buldaantii ay tegeen masaajid bay ka dhiseen oo dee jihadii ay kacbadu ka xigtuun bay u jeediyeen, may caynteedii inay qaabilsiiyaan iskumay mashaqayn oo iskumay daalin, adiladaasay daliishadeen. Istiqbaalu qibla haddaba laba xaaloodoo uu dhaco ayuu sheegay. Laa fii qitaalin xullila, qitaal ama dagaal mubaaxa, weliba dee markuu dagaalku daraado ilaa gayr alqibla waa loo tukan karaa xataa faralkii. Marka qitaalka mubaaxi waa dagaalkii muslimiintu ay gaalada la dagaalamayeen, ama ahlulcadli ay la dagaalamayeen buqaada, ama shuftada iyo dee waxaa lala dagaalamaya la iska celinayay. Waxa kale oo istiqbaalu qibla qofka uu ka dhacayaa hadduu salaad sunna ah safar ku tukanayo. Safarkuna waxaa shardiga inuu safar mubaaxa yahay, kaasunbaa ruksooyinka lagu helaayo. Makruuh ba hadduu doonaya ha noqdo, ka safari liwaxdow, kelidii safro oo kale waa makruuh. Safarka mubaaxa waxaa looga jeedaa kulu safarin oo gayra muxaramin, waajib ha noqdo, manduub ha noqdo, mubaax ha noqdo, makruuh ha noqdo, kaasaa looga jeeda. Marka u horeysuunbaa ay sharditay haddii weliba in sahula bay shardi, hadday fududaato oo daabadiisu ay hayru maqtuura tahay, mid aan mid kale ku xidhiidhsanayn, oo haddee suurtagal ay tahay inuu qiblada u jeediyo, mutiicana ay tahay oo dee ay yeeleyso, mid canaad aanay ahayn, ay waajibtay inuu marka koowaad qiblada u jeediyo. Waaya safarku haddaba waa wuxuu qaybsamaa safar tawiil iyo safar qasiira, mid walibana ruksooyin buu leeyahy. Waxaynu ku sheegnay Ibnulqaasimka markaynu akriyeynay, habeenka soo socdana idinkaa la ydinka rabaa rukhasu asafari alqasiir iyo rukhasu asafari tawiil. Mid ka midanu halkan ku haynaayo rukhasu asafari alqasiir waxaa ka mid ah waxa weeyaan salaatu naafilati ilaa gayri alqibla, salaad sunaa in loo tukado meelaan qiblada ahayn. Qibladiisu waxay noqonaysaa xaggu u socdo un, xaggaa uu socday maqsadkiisu hadduu ka jeesto, mid qibladii ka jeestay buu noqonaya bay dhahay. Waayo safarka qasiirkii waa kee? Waa qofku inuu gaadho masaafo marka uu joogo salaada jumcuhu aanay ku waajibahayn, bimacnaa masaafo aanu aadaanka ka maqlahayn hadduu gaadho. Aadaanka maaha mikrofoonada lagu eedaamayo, aadaanka afka lagu eedaamo markuu jawigu muctadil yahay, meel aanu ka maqlahayn qofka hadduu gaadho salaatuljumuca way ka dhacaysaa, oo inuu jumca meesha laga eedaamayo uu tagaa waajib kumaaha, lakin hadduu aadaanka maqlayo waa inuu yimaado. Marka halkaasoo kale qofku markuu gaadho safarkiisu waa safarkii qasiirkaa wey, rukhasna waa leeyihi. Watarkuhu camda kalaama lilbashar, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.